Adiga oo noloshaada arkin aabbaha, adiga oo hooyadaa 10 jir ay ku dhimatay, adiga oo dadka ay ku leeyihiin aabbaha lama hayo, ayeeyadaa iyo awowaha uu soo koriyey ay geeriyoodeen, nolosha aadan ku haysan dhaqaale, xoogsado ah, caruur iyo xaas leh, waa xanuunka walaalkeen haya iyo dhibaatooyin badan oo ku gadaaman oo hadalladu dadka ay qayb ka yihiin.
Anigoo ah Cabdulaahi, waxaa iga maqan aabaheyga oon arkin nolosheyda. Marka waxay igu haydaa taas xanuun aad u xanuun badan. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay ii baadigoobaan aabaheyga ama dadka yaqaano yacni iisoo xiriiriyaan.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Kani waa muuqaal qalbadda i xanuunjiyey iyo wiil Soomaaliyeed oo uurkutaalo weyn ay la daristay kadib sababahani marka ay dhaceen. Balse intaan u gudbin sheekadan xanuunka iyo caloolyowga badan, waxaan kaa codsanayaa haddii aad igu cusub tahay inaad igu soo biirto janalka, subscribe aad tiraahdo, gambaleelka aad furato, muuqaalkan aad shargarayso oo aad meelo badan gaarsiiso si dad fara badan ay wiilkani garab u siiyaan. Haddii aad tahay saaxiib igu cusub iyo haddii aadan igu cusbayna, muuqaalkan oo aad laagarayso dad fara badan oo muhiim ah ayaynu gaarsiin karnaa si aynu guul wada gaarno. Balse marka hore aan soo dhaweeyo walaalkay, marna saaxiibkay, wiil Soomaaliyeed oo xanuun daris la ah. Soo dhawow.
Xaafadan Shibis.
Magacaagu dhammaystiran ii sheeg.
Aniga Cabdulaahi Cabdifataax Cali.
Cabdulaahi, barnaamijkan waa Baadigoob, waa Ilintir, inta badan baafin ayaynu ku sameynaa. Maxaa noo soo booqatay adigoo kaamirada fiirinaya, kaa maqan oo raadinaysaa?
Aniga waxaa iga maqan, waxaan baadigoobayaa aabaheyga.
Aabbaha?
Haa.
Aabbahaaga meeqa sana ayuu kaa maqan yahay?
Maba aragbo, yacni uurka hooyadii ku jira markaas.
Noloshaada aabbaha ma arkin?
Ma arkin nolosheeda.
Haye, hooyadaa ma nooshahay?
Hooyadii maya, ayadana iyada Allah u naxariisto, 10 sana jira markay dhimanayso, waa ogaa.
Hooyadaa Allah naxariisto. Yaa la nooshahay hadda?
Haddeer waxaa la noolahay habaryarteyda.
Habartaa la nooshahay. Ma shaqaysaa? Wax maa barataa?
Waa shaqeeyaa.
Maxaa qabataa?
Bajaajliya ah.
Mooto bajaajaa wadaa. Cabdullaahi, waxaa ii sheegtay in xanuun badan ay kugu hayso maqnaanta aabba la'aanta oo lagugu ciilay.
Aad iyo aad.
Dhibaatooyinka aad kala kulantay maxaa ka mid ah?
Maya, haddeer wax dhib lehna ma qabo, alxamdulilah, laakiin aabba la'aan mid fiican ma ahan oo yacni aab mar walba waa wax loo baahan yahay waay. Marka waata taasaa jirto, wareerkaas oo igu hayaa, ma dhib kale ma jiro.
Waxaa nooga warbixisaa sida lagaaga sheekeeyey aabbahaaga qaabka loo waayay.
Sida liiga sheekeeyey, hooyaday way kala tageen anoo uurka hooyaday ku jiro.
Haye.
Kadibna macnaha ayada maba sii raadinaa umaleynaabo. Marka taasaa jirto oo yacni anigana markaan dhashtay kadib liima sii sheegin aabbo yacni meeshuu jiro iyo meeshuu joogo. Awowaheyga soo korsaday kadibna oo hooyaday dhalay.
Haa, waayahay. Ma guursato weli?
Maasha Allah, reeraa leeyahay.
Ciyaala ku jooga?
Saddex ciyaal ay joogtaa.
Waa u xamaalataa?
Maasha Allah.
Maasha Allah, waa dhaqan tahay.
Aad iyo aad.
Waayahay, marka aabbahaaga dadkiisii ma la raadiyey, familkii, qoyskii, maadaama isagii la waayey, qoys ahaan ma loo raadiyey?
Maya. Qoys ahaan looma raadin.
Lama raadin.
Laakiin qabiilkiisa Mursado waa la dhahay. Kaaraano iskuul ku dhigi jiray. Waa kaas.
Mursad ciduu ka yahay ma laguu sheegay?
Magaciisna Cabdifataax ah.
Mursad ciduu ka yahay ma laguusii sheegay?
Maya, Mursado cidoo ka yahay liima sii sheegin, laakiin Mursado yaa lii sheegay.
Magaciisa mar kale noogu celi.
Cabdifataax.
Waayahay, magacaaga marka waa Cabdullaahi, magacaaga dhammaystiran noo sheeg marka. Cabdullaahi.
Cabdullaahi Cabdifataax Cali.
Cabdullaahi, aabaha waa Cabdifataax Cali marka.
Cabdifataax Cali Xuseen.
Waayahay, aabbahaaga hooyadaa halkay is guursadeen?
Shibis.
Shibis is guursadeen. Hooyada heer Shibis ahayd.
Qudbsirada isku orodeen.
Waayahay, dib haddaan usii milicsano, Allaha sahla aabe.
Aamiin.
Waxaan rabnaa hooyada magaceedu dhammaystiran noo sheeg, aabe si uu aqoonsado hooyo.
Hooyadii magaceeda dhammaystiran waxaa waaye Umulkhayr Maxamed Xasan Cismaan.
Soomaaliya ka ahayd hooyadaa?
Haa.
Hooyadaa qabiilkeeda yaa waa?
Hooyadii Abgaal waaye.
Haye.
Bariise Mataan waaye.
Waa Abgaal oo reer Mataan ah.
Haa, aabaheyna waxaa waaye Mursade.
Oo Mursaa lagugu sheegay aabbaha. Waa yahay. Haddii aabbaha uu ku daawanayo, damaanta nin weynaa tahay oo reer leh, maxaa fariina oo aabbaha wada u marsiin lahayd?
Inuu isoo raadiyo. Aniga maadaama waa raadinayo.
Waa gartay.
Saas.
Waa yahay. Dadka Soomaaliyeed eena daawanayo ee barnaamijkan ku xiran maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa haddii yaqaaniin ay jirto inay igu soo raadiyaan aabaheyga.
Aabbaa wax sawir laga hayo ma lahan?
Wax sawir laga hayo malahan.
Waa gartay.
Laakiin dadka waxay ii sheegayaan furmarkiisa adaa leh.
Hooyan Allah u naxariisto waa dhimatay.
Allah yarxam raximiin, 10 sano jirkeyga dhimatay.
Ha, waa nolol adaa kusoo kortay, laakiin haddii uu waalidka Ha, maasha Allah, taasaa ku fakatay.
Oo koris ayay korisa. Alxamdulilah.
Waa gartay.
Oo hooyo dhaleen.
Ha, maasha Allah. Haddan reeraa leedahay, waa shaqaystaa, waxba kaama halaysan, laakiin aabina aragto keliya iyo reerkii.
Aa murugsanaya bas, wax kale dhib ma jiraan.
Ah, dhib ma laha.
Mooto kira iska wataa hadeer $10 ka dhiibaa, biilkeyga waa ka helaa, alxamdulilah.
Ha. Ha.
Waa noolnahay.
Waa yahay. Waa taasaa muhiim ah.
Inkastoo hadeer aabaheyga aan helaynin, awoowaheygana qof la mid aan helaynin oo intaad jooga iga yarooyin.
Ha, awaa kusoo koriyey.
Haa, maasha Allah.
Awow ma nool yahay weli?
Ma Allah raxman raximiin, asagana wuu mar dhow dhintay, sokoraa dishay.
Ayagana? Ayagana?
Iyadana Allah raxman raximiin, waa dhimatay.
Ha, hadda marka mar haddii awow iyo ayeey ay dhinteen, waxaa isdhahday hooyana ay dhimatay aabba.
Waa aada u niyad jabay.
Ha, ma haniijabin. Nolosha maaragta iska noocyo badan, haniijabin. Markan kadib nin weynaa tahay, adigaaba family qoys ah, dhib ma lahan.
Aad iyo aad.
Waa gartay. Haddii aabbo uu ku aqoonsado amba ay dhacdo si uun xanuunkaaga in loo dareemo oo dad ay ku caawiyaan, waxaa loo baahan yahay lambar WhatsApp leh oo lagala soo xiriiro oo aynu shaashada ha shaashada kugu qorno.
Diyaar waa oo online eh. Diyaar waa. Diyaar waa.
Haye.
Furo waa 5
+25261 furaha 5 waay.
23 22 66.
23 22 66. Lambarkaas adaa wato.
Hooyo habaryar oo guryaha war la isugu jiro free 24 saac dadkeeda online, insha Allah.
Ha, habaryar wadato. Bes lambarkaasaa lagala soo xiriiraa. Xaafadaada Shibis haddii aad joogto iyo haddaad shaqo ku jirtaba waa la soo wici doonaa.
Insha Allah, Aad u mahadsantahay.
Ugu dambeyntii, dadka Soomaaliyeed ee xanuunkaaga dareemayo maxaa fariina oo u diri lahayd?
Hadday jirto inay yaqaaniin aabaheyga, inay ila baadigoobaan, taasaa ka codsan lahaa dadka Soomaaliyeed.
Ha.
Adigana maadaama garabkeyga istaagtay, aad baa u mahadsan tahay.
Maga isku leenahay barnaamijkan inta badan dadka xaqa u lahaa qayb ka tahay. Dadka xanuunka noocan oo kala hayo ee waalidkood uu ka maqan yahay oo xitaa muuqaalada kale waa ka hormarinaa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Aad u mahadsan tahay.
Marka soo dhawow, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahayn inaad dib noogu soo laabato adigoo faraxsan.
Aad u mahadsantahay, insha Allah.
Nolosha habeenna waa madow, habeen maalina waa caddaan.
Habeen maalin waa caddaan, sax.
Ha, insha Allah.
Insha Allah.
Marka muuqaal farxad laan ku rajeynaa.
Hadduu Ilaahay karaan noqdo, insha Allah.
Insha Allah.
Adigana aad u mahadsantahay.
Hay. Guud ahaana muuqaalkan barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir intaa ayaan jeclahay inaan ku soo afmeero. Inta aan dib u kulmayno, waa soo saaraha barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir, walaalkiin Cabdilcasiis Riile oo idin leh nabadgelyo.